Dadkuna waxay kugu barteen dee qadiyadeena Somaliland inaad runtii kor u qaado, adoo korkii usii wado wadana waa lagugu dul ictiraafay. Intaana waxaan ku leenahay aad iyo aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Waxaan ku leeyahay waan dhowahay. Kolley dadkana dee u sheeg dadkana inuu barnaamijkii hore ka duwan yahay. Waad inoo bilaabi kartaa, waad mahadsan.
Ha maye Maye, dadkeenu dadka reer Somaliland maye halkan horta keliya inaynu howlo aqoonsi iyo howlaha kaga hadalno un dee ma aha, laakiin dadkeenna iyo dalkeenna wixii dan u ah inaynu ka hadalno, Cabdirasaaqow, inaynu meel uga soo wada jeedsano, inaynu dalkeenna de wixii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, wixii waddanku u baahan yahay sida guud waxbarashada, caafimaadka, wax walba inaynu iswada dhex wadno. Dee adiguna maanta waxaad tahay qof aan odhan karo dee howlo badanna Somaliland uu soo qabtay, kuwo badanna aanu kaa filayno. Marka waan kusoo dhaweynayaa kow iyo lababa. Bal Cabdirasaaqow, organisation baad abuurtay, kaasi oo weliba adigu aad fikraddeeda lahayd, in badanna dee si aanan dadkana la wadaagin ka ahayd oo aynu dee iska wareysanay. Bal hadda Cabdirasaaqow, waxaad faahfaahin iga siisaa hawshii bal halkii ku dambeysay, beryahan miidiyaha kamaanaan arag.
Cabdisalaam, waad mahadsan tahay. Saad ka warqabto, anigu dee dadkan laxaadkoodu xadidan yahay iminka, saan horeba u sheegay, dee magacii waxaanu samaynaa in laga bedelo baahiyaha gaarkaa qabay, naafada, curyaanka, magacyadaasi in laga bedelo ayaanu galnay.
Sax.
Runtii intii muddadii aan joogay muxuu ahaayey waddanka.
Waay.
Aniguna 6 sanaan iminka isticmaalaya waxaa la yidhaha gaari curyaanka ee afka qalaadna lagu yidhaahdo wheelchairka lagu yidhaahdo.
Waay.
Anigu dalkan markaan imid Canada, India waa laygu daweeyey, Ethiopia waan soo maray, waxaas oo dhan waan soo maray. Laakiin nimankan markii aan u imid, gaaladan cadcad, runtii dhakhtar baan galay. Markaan arkay siday dadkooda u daweynayaan, tababaraday siinayaan, siday dadka xanguluhu ka dhaawacan yahay ay uga duwan yihiin dadka kale, runtii iyagu balxaadkooda labaan ayaan dareemay. Marka waxaan go'aansaday dalkeeni inaan ku noqdo. Cabdisalaam, dalkeeni baan ku noqday, waa laysoo dhaweeyey. Si guud ahaaneed waxaan ka wacyigeliyey dadkani in la ilaabay oo dhinacyada laga ilaabay ay ka mid tahay in loo ogolaan waayey masaajidadii, in waxbarashadii loo ogolaan waayey, shaqadii loo ogolaan waayey, carruurtii yaryarada kusoo dhalatay inay guryaha iska fadhido, waalidkii cid caawsan la waayey, dadkii xangulaha ka dhaawacmay in ay jirkoodu googo'ay sariiraha dul fadhiyaan, in ay waayeen jimicsi, inay waayeen qalab caafimaad. Waxaasoo dhan markaan u sheegay, Cabdisalaanow, ayaan urur soo furay. Markaan soo furay baan dib usoo noqday howlo aniga caafimaadkayga ah iyo howlo waxbarasho joogay. Markaan waxaan is iri bal dadkii yaanay moodin inaad intaasun u socotay, laakiin weli inaad hawshii sii wado ayaan walaal barnaamijkan ugu talagalay inaan kaaga warrami doono. Marka sidaas wey walaal ayaa la ii yar waayey, laakiin wixii maanta ka dambaysa waan doonayaa inaan howlihii dadka usii sheegay insha Allahu tacaala.
Cabdirasaaq, markaynu eegno iminka wadankii dadku way u heelan yihiin, adiga laftarkaagu maadaama oo dee aad 6 sano uun iminka dhaawacan aad qabto, bal hadda waano badanna aad dadka gaadhsiinaysay. Maalin dhowey toolna inan baa saasoo kale ku noqday toddobaadkan aynu ku jirno, amba aan idhaahdo dabayaaqada toddobaadkii tegey, inan baa ku wax noqday isaguna ciyaartoydii reer Somaliland ahaa, kubad ay dhaawac ka soo gaadhay. Bal isaga laftarkiisana maxaad odhan lahayd?
Cabdisalaam walaal, aniga saan kuu sheegayo, qofku markuu kusoo biiray markuu ku dhashay laxaad la'aantu way kala duwan tahay.
Waay.
Weliba markuu kusoo biirayo dee qofka haddii laguhun go'aan amba gacmuhun go'aan amba uu indhabeelo amba uu dhagabeelo, waa iyada lafteedu waa macno kale.
Waay.
Laakiin xangulaha oo qofka dhaawacmaa, Soomaalidu waxay odhan jireen berigii hore xidid maskaxeed.
Sax.
Maskaxduu ku xidhan yahay, lafdhabartuu dhex maraa. Dadkeenna xubintaa muhiimka ee xangulaha wax aqoona kama haystaan.
Waay.
Lafdhabartaa u dhex maraya waa 35 lafood oo isa sursuran lafdhabarteenu.
Waay.
Qayb kastoo ka mida number baa la yidhaahdaa. Imika inta u sarreysa C1 ilaa C7 baa la yidhahdaa, inta ku xigta T1 ilaa T12, inta kusii xigta L1 ilaa L5, Inta ugu dambaysana waxaa la yidhahdaa S1 ilaa S5. Inta yare u dambaysaynu ku fadhiisano waxay yidhahdaan afka qalaad coccyx bay yidhahdaan. Waa inta yare ma dhex maro xangulle. Haddaba intaan kuusoo tirinay nambarada uu dhex maro xangulluhu, jirka shaqu u qabta. Imka inta u sarreysa waxay mas-uul ka tahay inaad hadasho, inaad neefsato, ee la yidhahdo C1 ilaa C7, inaad wax liqi karto, inaad wax calalin karto, inaad wax dhadhamin karto. Inta ku sii xigtaa laabtaada, inaad si fiican u istaagi karto, muruqyadaada laabtu shaqeeyaan, waxa weeyaan neefsashadaad ka qayb qaadato, murqahaagu inaad dhinacyada isku rogi karto. Inta kusii xigta L1 ilaa L5 la yidhaahdaa lugahaagay mas-uul ka tahay inay dhaqdhaqaajiso. Hadday intaasi wax ku noqoto, lugahaad gargariir ka dareemi kartaa. S1 ilaa S5 waxay mas-uul ka tahay waxyaabaha galmada, saxarada, kaadida. Haddaydan wax ku noqota, waxa laga yaabaa inaad dhibaato qabad ay noqoto. Sida kale xangulu wuxuu mas-uul ka yahay jirkaaga dareenkiisoo dhan. Haddii maanta lugta wax kaa qaniinaan, waa adigaa la boodaya, dareemaya. Laba arrimood baad qabatay: waa dareentay, waana dhaqaajisay. Labadaas xanguluhu mas-uul ka yahay. Haddii xangulu markaa ku dhaawacmo, in lagu qaniinay, dareenkiina waad waayeysaa, inaad maamusho meeshiina waad waayeysaa. Iminkaan waan fadhiyaa, sariirtii dusheedii baan fadhiyaa. Cabsanaa tusaale haddaan ku siiyo, lugtayda iminka haddii inaan arkaya mooyaane, haddii wax iga qaniinayaan, jinac iga qaniinayo, jinacaa lugtayda fuushan ma dareemayo inuu lugtayda fuushan yahay, inuu qaniinayana ma fahmayo. Sida awgeed walaal, waxaan uga socdaa un inaan dadka fahamsiiyo horta xanguluhu dhibaatadaasuu leeyahay. Laba dhibaatadu leeyahay kale waxa weeyaan, dunidu iskuma xidhi karto, oo inta qaliin lagugu sameeyo xangullihii ku kala go'ay cid iskuma xidhi karto. Dabeetana sidaadii kuma soo noqon karaysid. Waa wax xagga Ilaahay ku xidhan. Hadduu Ilaahay isku xidhayo, isaga awooddiisa leh, oo Ilaahay waxba kuma aha, arrinkiisu waa kaaf iyo nuun buu u dhexeeya. Laakiin halkuu kaa go'ay inta ka hooseysoo dhan waa qof leyrku ka go'o kala tag. Marka intaa dareen kuma yeelanaysid inta ka hooseysoo dhan. Sida awgeed mar kasta meeshuu ka go'o waxa ugu hooseysa intii mas-uulka ka ahayd kaadida, saxarada, galmada. Dabeetana qofku waxyaabaha ugu muhiimsan waaye waxaa ka mid ah dee inuu arrimaha suuliga iyo arrimaha dareenka in ay dhibaata kaga dhacdo. Sida awgeed dadka waxaa loo baahanya waxa guluhu ku dhaco, inta aan sharaxayo dhan baa ku dhacaysa. Kow, marka waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu sabro. Laba, waxaa looga baahan yahay qofkaasi inuu niyadiisa wanaajiyo. Saddex, waxaa looga baahan yahay dadka in qofka aad loo caawiyo. Afar, waxa weeyaan inuu jimicsi qofkaasi had iyo jeer sameeyo. Shan, waxa weeyaan qofkaasi in cuntadiisa lagula dadaalo. Lix, qofka in la ilaaliyo jirhkiisa, maadaama hadduu sariir dul fadhiyo ay dhacayso. Sida awgeed walaal, inta badan Ilaahay xanuunka inaguma badiyo, oo waddankeenana inta badan waa loo dhintaa, maadaama dhakhtar uu daweeye aanay lahayn. Ilaahayna subxaana watacaala xubintaa wuu inoo ilaaliyaa, siduu sida maskaxdaba inoogu ilaaliya, walaal Cabsalaamo. Marka walaal, ku soo dhawaada jawaabtii ninkaa yar dhalinyarta dhaawacmay. Waxaan leeyahay insha Allah kolle ciyaartay ahaan iyo reer Hargeysa ahaan iyo reer Somaliland ahaan waa ila garab istaagaa ninkaa, waa ila caawin doonaa insha Allah. Marka hawshiisana imikada lafteeda tababarihiisii Caynaashe waan kala hadlayey. Insha Allah gadaal baanu wax uga qaban doonaa. Walaal, waa intaa. Habeen dhaweydna walaal waxaan qabtay isna kulan kaloo ah Cabdirasaaq Shabeel iyo reer Ottawa oon u sheegay barnaamijkii aan soo qabtay. Waad mahadsantay.
Cabdirasaaq, bal barnaamijka aad soo qabatay haddaynu dadka dib u xasuusino, barnaamij noociyaba, inta aan iyaga laftirkooduna waktiga u helin inay yimaadaan, macnaha oo aan imanin, maadaama oo dee dad badan aanu gaari karin, xataa qaar ay xaggan inoogu iman karaan, waa lagu celceliyaa. Oo adiga arkay dee muuqaal marka lagu celceliyo bay dadkeen wax fahmaan oo loogu celceliyo. Marka bal waana sababtaan doonayo social media laftarkaagu inaad qayb uga ahaato, Cabdirasaaq, oo aad dadka la joogto oo aad wax u sheegto. Marka bal haddii aad noogu celiso oo dib noogu soo dulmarto waxqabadkaagii, dee inkastoo anigu aan wax si dhiibi aan wax u ogahay, haddana bal bulshadaan jeclaan lahaa inaad ku soo dhowo.
Cabdisalaanow, dadka horta Ilaahay subxaana watacaala dee maadaama aynu Islaam nahay, Ilaahay dunida lahaa dee marka la akhriyayo amba wax la bilaabayo amba Qur-aanka la bilaabayo, suurad kasta waxa lagu bilaabaa bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa kaaga muuqda halkaa Arraxmaan iyo Raxiim baa kaaga muuqda. Waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxana watacaala inuu ku sifoobay naxariis, inuu ku sifoobay naxariistiisana. Ilaahay waa waxaynu maanta iskugu naxariisanayno, gaal iyo muslim, xayawaan, wax walba waa waxay aan iskugu naxariisanayno. Sida awgeed walaal, dadkeena laxaadkoodu xadidan yahay, kuwa indhahala, kuwa dhagahala, kuwa curyaaminta, waxay u baahan yihiin walaal, maadaama aanay awood badan lahayn, in loo naxariisto. Sida awgeed walaal, aan wadankii markaan tegey, markaan caafimaadka qabay een lugahayga ku soconayay, kamaan fikirayn dadkani inay wax badan u baahan yihiin. Waxaan u arkay dad la imtixaamay oo inay guryaha iska joogaan, saasumaa iskaga arkay oo ahmiyad badanba imay siinayn.
Markii aan dhaawacmay ayaan arkay xaaladaydu siday tahay. Dabadeetna waxaan dareemay qof kastoo sideyda hore u ahaan jiray wuxuu dareemayey baan dareemay. Dabeetna waxaan is war Cabdirasaaqow, dadkuna cabsanaanu inaad ogtahay mooyaane, inagu xanuunka waynu isku caynaa.
Been maaha.
Dabeetna qof kasta markuu xanuunkii ku dhaco gurigoodu iska fadhiyaayo, waad aragto, waa lagaa qarinaya hebel hebel inuu xanuunsanayo. Wax loo arkay wuxuu isagu keensaday, dabeetna inaan lagu caayin. Taasi waxay keentay dadkii inay markaa kala go'aan, walaal. Sidaa awgeed wadankii waxaan ugu noqday ee aan u tegey intaanan Ottawa u iman inaan labadaa bridge isku xidho. Dabadeetna wixii aan soo arkay ee wadankii ku soo arkay baan waxaan uga warramay jaaliyadii reer Ottawa ee aan ku noolaa 6dii sane u dambeysay. Dabadeetna waxaan u sheegay dadkii aan la soo kulmay ee waxqabadka u baahnaa. Waxaan uga sheekeeyey, allahuma salli calaa Maxamed, in dadkeenu ay wanaagsan yihiin, dowladduna diyaaru tahay, laakiin ay u baahnayd oo keliya uun in la baraarujiyo si loogu naxariisto dadkan. Qodob saddexaad baa, walaal, jiray.